Waxayna soo gaaraya warar hoose kaasoo sheegaya Cabdulaahi Kashka in loo taxabo xabsi because of intuusan imaanin ka hore khaladaad badan uu geystay.
Arrin cusub, ninkii Kashka ahaa magaaladii Muqdisho ahayd buu tegey, Dayax Dal Nurshaa dacweeyey.
Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato bac khafiif, Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa xogo runtii layaab leh oo naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdullaahi Kashka oo ah wiil TikToker ah, platformyada kala duwan ee islamarkaana social mediaha aada looga garanayo, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu xiray. Waxaan eegi doonaa oo qowbareedkana qayb ka noqon doonto maxay tahay sabaha loo xiray, yaa dacweeyey. Waxaan kaa codsanaya daawada intaan arrinta u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsan.
Waxayna soo gaaraya warar hoose kaasoo sheegaya Cabdulaahi Kashka in loo taxabo xabsi because of intuusan imaanin ka hore khaladaad badan uu geystay, kaasoo looga dacweeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waa wararkii soo gaaray ayaa sidaa sheegaya, laakiin aniga ma aaminsan Cabdullaahi Kashka qof caayay. Ilaa haddana qof uu caaya ma arag. Dowladda, haddii arrinkan run tahay, Cabdullaahi Kashka khaladaa ku haysataan.
Okay, Cabdullaahi Kashka shalay toole ayuu Muqdisho tegay, waxaana dacweeyey fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe Cabdullaahi Kashka waxyaalaha u dacweeyey waxaa ka mid ah muuqaalkani.
Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato bac khafiif, Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykarash. Dayaxdiidii wuxuu ka mid yahay xidigaha sida hoose ama qaab qarsoodiya kaga adeegto Sara Cosmetics. Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa. Inna lilaahi. Munaafiqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka.
Muuqaalkan xag markii loo eego waa muuqaal islamarkaana xadgudub ah. Dayax muuqaalkan buu qaatay, isagoo muuqaalka wata ay wuxuu tegay maxkamadda gobolka Banaadir, wuxuuna u sheegay wiil reer Muqdisho ah, TikToker ah, Cabdullaahi Kashki la yidhaahdo, in micnaha isagu uu aflagaadeeyey, uu ku xadgudbay cirdigiisa. Maxkamadda ayaa micnaha go-aan soo saartay. Cabdullaahi waqtigii shalay magaalada uu sidaa oga degay waa la qaatay oo dowladda ayaa qaaday, si gaara laamaha ammaanka. Waxaa lasoo hortaagi doonaa mid ka mid ah maxkamadaha islamarkaana waddan ku yaala, si gaar ah maxkamadda gobolka Banaadir oo arrinta iyadu khuseyso. Waxaa Cabdullahi wax laga weydiin doonaa sababta islamarkaa ninkaas uu ku caayo. Xag markii loo eego, Dayax Dalnuurshe wax wanaagsan miyuu sameeyey? Wax wanaagsan muuse sameynin. Barnaamijka wiilkan uu qaban jiray Cabdullahi Kashka wuxuu ahaa barnaamij kaftan ah, inkasta oo xag markii loo eego xadgudub tiro badan uu micnaha codkaasi ku jiray ama warbixintaasi Cabdullaahi uu Dayax ka diyaariyey waxyaalo badan oo runtii aan wanaagsanin oo xadgudub ah oo sharafta wiilkaasi fanaanka ah, cirdiga wiilkaasi micnaha uu ku xadgudbay ayaa ku jiray. Tusaale, in micnaha uu ku tilmaamay meelaha qaar inuu khaniis ahaa, in meelaha qaar micnaha nafsin ahaan micnaha uu abaaray. Waxaa la rabaa marka dhalinyarteenana baryaan waxaa aada ugu soo badanay xag markii loo eego dhaqamo isla markaa noocaas oo kaleeta ah. Kaftanka waa uu jiraa oo dhalinyarta inay kaftamaan meesha ayay ku jirtaa, laakiin haddana hala kaftame waxyaalaha qaar runtii ma wanaagsana. Dhaqan ahaan markii la eego ma wanaagsana, diinteenna markii dhankeeda la eegana wax wanaagsan ma ah. Wax kasta oo dhaqankeena micnaha uu diido, micnaha waxa weeyaan diinteenna ayaa diiday. Sababtan waxa weeyaan dad islaam baa nahay, diinteenna ayaa micnaha dhaqan inoo ah. Muhiimadda ama oljoodka ah nuxurka sheekadii waa taa ayada ah. Waxaan rabaa marka Cabdullaahi maanta ha kuwaasa qaataan kuwa maanta dadka aflagaadeynayo. Xuseen baa ka mid ahaa xalay tole dadka ka hadlayay xarigga islamarkaana wiilkaa loo geystay. Isagoo Xuseen OG wiilka yihahda ama Daaroodka nool muxuu sameeyaa? Maalin kasta reeroo caayaa, maalin kasta qabiil buu caayaa. War qabiiladan iyo dadkan aad ku xadgudbaysaan ee aflagaadeynaysaan, cirdooda aad ku xadgudbayseen, oo wax inigu meel iniin yaallo. Maanta Cabdullaahi Kashka waxaa ku bilaabatay in la maxkamadeeyo, maxkamad ayay kiiskiisu ka furmi doonaa. Qof kasta oo qof marka caayo ku xadgudbane sidaasaa loola dhiirgarayn doonaa. Micnaheedu ma ahan inaan Dayax Dalnuurshe aan taageersanahay, micnaheedu ma ahan inaan micnaha taageersanahay wiilka Cabdullaahi ah ee maanta xiran ee dowlad gacantada ku jiro.
Laakiin waxaan diidanahay si saxda waxa weeyaan, way jiraan Dayax Dalnuurshe waxyaala tiro badan oo ku dhaliilayo, dhaqamo tiro badan oo Dayax uu leeyahay aan wanaagsanin way jiraan. Laakiin maanta markay noqoto runta, Rabbi waa jecel in markay kiis meel yaallo, laba qof is haystaan, la rabana in loo kala cadaalad sameeyo, waxaa qurux badan in micnaha runtii si gobonnimo leh, cadaalad ku jirto, anigoo labada qof u kala yaxanaynin, inaan oga hadlo runtii wax meesha ku jirto. Qof kastoo islaami sidaa ayuu uga hadli lahaa. Cabdullaahi waa uu ka qaldeen Dayax Dalnuurshe. Dagaal ka dhexeeyo ama xifaad ka dhexeeyo iyaga ayay u taallaa. Laakiin in intaa Cabdullaahiyo aa barnaamij soo diyaariso oo qof aa ku xadgudubto oo ninkaas cirdigiisa aa ku xadgudubto isagoo aabbo ah, haddana waxaa meesha ku jira weeyaan waddankana amni iyo kala dambeyn ayaa micnaha ka jira, iyo sidoo kale dowladnimo. Haddaan micnaha sharcigaas loo hoggaansamaynin, haddii micnaha qofkaasi aa is leedahay waa isla celin kartaa oo isku awood baatiin oo isku maanta dee isku xoog baatiin, waxaa la jiray qofkaa duudi soo qaangaarade, waxaa weeyaan dee awood tiro badan buu sheeganayaa. Micnaha mar baad soo qaangaarto ma aaminsid inuu qofkaa xoog badan karo. Haddana qofka micnaha fisqul ahaan markii la eego, isku qaab iyo micnaha isla caatisatiin, hadduu qofku qof weyn ahayn, waxaa is dhahaysaa qofkaas maxaa waa iska celin kartaa, wax kasta ku samee, aflagaadee, caay. Waana sida maanta dhalinyarteena ay u badan yihiin. Micnaha dembi waa lagu qorayaa haddii qaladkaas aa samayso, maxkamad baa jirtaa, waa lagu xiri doonaa, dhibaata kale waxaas dhan ma jirto Soomaaliya. Wax kala dambeyn la yidhahda kama jirto. Bal maanta marka hala ogaado inay kala beddeman jirto arrintaa ayada marka way jirtaa. Wiilkan insha Allah dowladda waxaan ka codsanaya si gaar ah laamaha ammaanka ee haatan kiis gacanta ku hayaan iyo maxkamadda in kiiska loo fududeeyo. Arrintaa arrin is kaftan bay ahayd, qof kastana wuu dareemi karaa inay kaftan ahayd. Soo marka wiilkaas yaa loo qabanin. Dayaxna waxaa le Dayaxow, maalin kasto adi dad baa is haystaan, maalin kasta qof la aflagaadeynayo sidaa aaminsanahay ama anigu xitaa aan arkay Cabdullahi Kashka, waxaa arkay barnaamijyo dhalinyar dhitira ay ka sameeyeen oo Dayax taageersan oo micnaha lagu aflagaadeynayo Cabdullahi Kashka, ayuu repost wuxuu dhahayay ninkii la yidhaha Dayax. Dayaxa muuqaalada noocaas share garinaya. Sababta Dayaxow, haddii arrin nafta adiga ku dhacday, dee kuwii share-ka dhehaysay uun kasoo qaado kaleeto un dhalinyarta editorada ahaa ee edit garinaysay ee Cabdullahi Kashka caadaysay ee muuqaalada aad share garinaysay oo kale weeyeene, kaftan kasoo qaad arrinta ee serious ha u qaadanin. Intaasna waxaan leeyahay ninkaas waa la kaftamiye. Saaxiib yaal, muuqaalkan aad bay la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagayn doonaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga hadduu Rabweyne ka raali noqdo, wuxuu noqon doonaa muuqaal looga hadli doono xaaladda islamarkaana gobolka Gedo iyo magaalada Beled Xaawo haatan yaa gacanta ku haya, yaana ku kala awood batay dagaalkii ugu dambeeyey ee saakole ka dhacay. Dhanka kale markii la eego, maxaa ka jira magaalada Baardheere, qowbareedkeena ay qayb ka noqon doontaa muuqaalada xiga. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.